KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Salaaso ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Janaayo sanadka 2019-ka. Waa maalinta 14aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 352 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii ciidamadii Itoobiya ayaa isaga baxay saldhigyo kale oo ay Muqdisho ku lahaayeen, sida garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Sidoo kale isla maalintaas waxaa dhammaan xarumihii ay ciidamada Itoobiya ka baxeen la wareegay ciidamadii maxkamadaha Islaamka. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii Al-Shabaab ayaa gobolka Shabeellada Hoose kusoo bandhigay meydka askari u dhashay dalka Faransiiska oo ay ku dileen weerar sanadkaasi ciidamo gaar ah oo Faransiis ah ku qaadeen magaalada Buulamareer. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii meydka Allaha u naxariistay Abwaan Cali Sugulle oo Dun Carbeed ku magacdheeraa ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa. Maanta oo kale sanadkii 1858-kii boqorkii xilligaasi ee dalka Faransiiska ee Nabooliyaankii saddexaad la odhan jiray ayaa ka badbaaday iskuday dil la doonayay in lagu khaarajiyo boqorka. Walxo qarxa ayaa lagu turay gaari faras uu saarnaa isagoo maraya bartamaha magaalada Baariis. Maanta oo kale sanadkii 1917-kii baarlamankii ugu horreeyey ee lasoo doorto ayaa laga asaasay dalka Poland. Maanta oo kale sanadkii 1943-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka Franklin Roosevelt ayaa diyaarad ugu safray magaalada Kasabalanka ee caasimadda dalka Morocco, halkaasoo uu kula kulmay ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee dalka Ingiriiska Winston Churchill iyo madaxweynihii Faransiiska. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxweyne Roosevelt maalintaas waxaa loo diiwaan geliyey inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana oo diyaarad ugu safra dal kale isagoo xukun ka haya. Maanta oo kale sanadkii 1980-kii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa gardarro ku tilmaamay duulaankii sanadkaasi Sofiyeedku ku qaaday dalka Afghanistan. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 2011-kii madaxweynihii hore ee dalka Tunisiya Saynal Caabidiin bin Cali ayaa u baxsaday dalka Sacuudiga kadib markii ay xoogaysteen dibadbaxyadii looga soo horjeeday xukuumaddiisa. Guud ahaan dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna maanta waa iga intaas.